Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba waad joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaa daawataan. Inta badan waxaan kusoo qaataa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamada la ciyaariyo, kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Maanta waa Sabdi, 13-ka bisha Maarch sanadka 2021. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaynta kulamada jira, wargeysyadii, wararka kooxahan soo qaadan doona. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona falanqaynta kulanka xiisaha badan ee Leeds iyo Chelsea, ciyaarta xiisaha badan ee ka dhici doonta Elland Road, Chelsea iyo kooxda Leeds, rikoorada ay kala haystaan sheekaan idinkaga haya. Manchester City oo u safri doonta kooxda Fulham, kulankan xiisaha badan, kooxda Pep Guardiola iyo natiijooyinka ciyaartan ay ka filan karto sheeko ku aadanaan sidoo kale idiin soo gudbin doona. Lionel Messi iyo Barcelona halkay kala marayaan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xidigan uu go'aansaday inuu Blaugrana isaga tago, sheekooyinkii ugu dambeeyaan soo baahin doonaa. Real Madridna waxay soo saartay liiska saddex ciyaartooy ay u arkayaan bedelka Sergio Ramos oo ku dhawaaqay kooxda gebi ahaanba inuu isaga tegi doono. Zinedine Zidane waxa uu diiday in meesha uu ka saaro soo laabashada Cristiano Ronaldo ee kooxdiisa. Qodobadaas iyo kuwo kala daawan doontaan wargeysyada iyo xaaladda kulamada la ciyaari doona caawiya galabta ay ka mid yihiin. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waayahay daawadayaal, faaqidaadeena ciyaarahan ku bilaabi doonaa kulanka xiisaha badan ee caawa galabta horyaalka Ingiriiska ee Premier League ka tirsan, kaasi oo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Leeds United. Ciyaartan xiisaha badan waxay ka dhici doontaa istaadiyaha kooxda Leeds ay ku ciyaartay ee Elland Road lagu magacaabo, waana kulanka ugu soo horeeya ciyaaraha horyaalka England toddobaadkan laga ciyaari doono. England horyaalkiisu waxaad moodaa inuu gabagaba marayo waqtigan, oo haddana Manchester City dhibcihii aad ay u siyaadinayso. Weliba City kulan xiiso badan ee caawa la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Fulham ee caawa la ciyaari doonaan. Guardiola kooxdiisu aad ay isku haysataa. Kulankii ugu dambeeyay weli wadada guusha kusoo laabteen oo 5-2 ay ku dhufteen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartan xiisaha badan ee Leeds iyo Chelsea aan usoo laaban doonaa iyo falanqaynteeda. Kulankan waxaa la daawan doonaa 3:30 galabnimo ee maanta. Elland Road ayuu ku dhici doonaa oo kooxda kubadda cagta ee Leeds United ay ku ciyaarto. Marxaladda labada kooxood ay isku wajahayaan koor kulanka aynu eegne, Chelsea ayaa isku dayi doonta in ay sii wadato rikoorkeeda guuldaro la'aanta ah marka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leeds United. Blues ayaana kulankan soo geli doonta iyadoo dhabarka ku sido guul 2-0 oo kulankii ugu dambeeyay ay kasoo gaareen kooxda kubadda cagta ee Everton. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Leeds United waxaa guuldaro ay kala kulmeen kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee West Ham oo 2-0 kaga badisay. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyinka kulankan iyo xogaha labada kooxooda. Leeds ayaa inta badan waxdaro ka dhigtay xilli ciyaareedkan, iyadoo oo xilli ciyaareedkoodii ugu horreeyay kubadda cagta Ingiriiska uu yahay, waxaana 35 dhibcood ay ku heleen 27 kulan oo ay ciyaareen, waxaana ay fadhiyaan booska 11aad ee kala sarreynta horyaalka. 9 dhibcood oo nadiifa ayayna ka sarreeyaan aagaga heerka labaad loogu laabto. Cadaanka kooxda lagu naynaas waxay badisay 11 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan, taasi oo la mid ah Arsenal, waxayna kaliya hal guul ka hooseeyaan kooxda haysato horyaalka Ingiriiska ee Liverpool, laakiin waxay la kulmeen 14 guul daro. Dhanka kalena, Chelsea ayaa kulankan soo galaysa iyadoo oo guul raaxo leh ciyaartii ugu dambeysay Everton ka soo gaartay. Kooxda caasimadda England ka dhisan ayaa weli laga badnin inta uu hogaaminayo Thomas Tuchel, iyada oo tababarihii hore ee kooxda Paris Saint-Germain uu badiyey sideed kulan, saddexna barbaro uu galay 11kiisii kulan ee ugu horeysay kooxdu waqtigan uu hogaamiyey. Blues ayaa badisay labadii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ay la ciyaareen Liverpool iyo Everton. Wadar ahaan 50 dhibcood ayay heleen 28 kulan oo ay ciyaareen, taasi oo ka dhigan inay ku jiraan kaalinta afaraad ee miiska kala sarreynta waqtigan, iyaga oo keliya saddex dhibcood ka hooseeya kooxda kaalinta saddexaad ku jirta ee Leicester City. Laakiin ogow, kooxda booska shanaad ku jirta ee West Ham ayay ka sarreeyaan laba dhibcood oo keliya. Weliba West Ham kulan baaqiya ayay gacanta ku haysataa. Chelsea ayaa si aada ugu xiran afarta kooxood ee ugu sarreysa, laakiin sidoo kale waxay indhaha ku haysaa meel kale, iyaga oo wajahaya Atletico Madrid lugta labaad wareega 16ka Champions League isbuucan bartamihiisa kahor inta aysan la ciyaarin Sheffield United wareega markaasi sideedda tartanka FA Cup-aha 21ka bishan Mars. Kooxda Tuchel waxay badisay kaliya laba, waa kooxda Tuchel ayaa badisay kala bara 14 kulan oo ay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan la ciyaareen markaasi ama ku ciyaareen garoonkooda.
Mana aysan guulaysan iyagoo garoonka Elland Road ee kooxda Leeds United ku ciyaaraya tan iyo Abriil sanadkii 2000, markaasi u ahayd markii ugu dambeysay ee kulan horyaalka ay kusoo badiyaan istaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Kooxda Marcelo Bielsa ayaa sidoo kale ku jirta qaab ciyaareed niyad jable, iyaga oo laga badiyey afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen, waa ay ka ciyaareen horyaalka England, waxaana ku jira labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen Aston Villa iyo kooxda West Ham, iyagoo xitaa wax goola muddadaasi aan dhalin. Leeds United ayaan qabin wax cabsiya oo dhanka dib u dhaca heerka labaada, maadaama 9 dhibcood ay ka sarreeyaan kooxda ugu hooseysa horyaalka, halka keliya 3 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda kaalinta 10aad ee Arsenal, waxaana ay weli isha ku hayaan dhammaadka qaybta labaad ee xilli ciyaareedkan. Kooxdii hore ee Championshipka ayaa badisay shan jeer, laba barbara ay gashay, lix guuldaro ay la kulmeen 13 kulan oo ay ku ciyaareen garoonkooda xilli ciyaareedkan horyaalka England ee Premier League loo yaqaano. Taasi waxay calaamad u tahay in aysan iswaafaqsanayn natiijooyinka garoonkooda ay ku heleen kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Haddaba kulankan iyo muhiimadiisa intaanan ku dheeraanin, xaaladda labada kooxood ay ku jiraan markaan eegno, James Skelton ayaa la heli karaa, halka Kalvin Phillips iyo Rodrigo Moreno labaduba taam ay yihiin kadib markii ay seegeen ciyaartii ugu dambeysay ee Leeds United West Ham ay la ciyaartay. Robin Koch ayaa sidoo kale isna kasoo kabanaya dhibaato jilibka, laakiin difaacan ma ciyaari doono kulankan. Patrick Bamford iyo weliba Raphinha ayaa labaduba kusoo bilaaban doona saddexda weerar ee kulankan. Sidoo kalena waxaa macquula inuu kusoo bilowdo Jack Harrison iyo Rodriguez, iyadoo oo Tyler Roberts iyo Helder Costa laga yaabo inay kulankan iyaguna qayb ka mida ay soo muuqan karaan. Dhanka Chelsea, Tammy Abraham ayaana weli la heli karin sabab la xiriirta dhibaato anqowga uu ka qabo, halka Tuchel uu shaaca ka qaaday intii lagu guda jiray shirkiisii jirayd ee Jimcihii uu qabtay in Thiago uu wajahay dib u dhac dhaawiciisa waqtigii la filanaya dib uu kaga dhaco dhaawiciisa uu noqday mid aad u sii darnaaday kahor kulankan. Waxaa la filayaa in isbedelo uu ku samayn doono tababaraha shaxdiisii uu kusoo bilowday kulankii Everton, iyadoo Mason Mount, N'Golo Kante, ninka lagu magacaabo Ben Chilwell iyo Antonio Rudiger ay u badan tahay inay kusoo bilaaban doonaan, laakiin Christensen ayaa sii haysan doona booskiisa difaaca dhexe maadaama aad uu xooganaa bandhigiisa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kai Havertz ayaa dhanka kale wacdaro ka dhigay kulankii Toffees, isaga oo kusoo bilowday booska weerarka dhexe. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Jarmalka ayaana laga yaabaa in uu booskiisa kasii ciyaari doono kulankan xiisaha badan ee galabta. Ciyaartan waxaa celcelis ahaan natiijada lagu saadaaliyey ay noqotay 2 gool iyo gool ay kooxda martida ay Chelsea ku badin doonaan. Haddaba daawada, fikirkaaga adigu muxuu yahay? Qaybta commentiga ee muuqaalkan falanqaynta ah igula wadaaga. Dhanka kalena, kooxda Manchester City ayaa la ciyaari doonta caawa kooxda Fulham kadib markii ay kusoo laabteen wadada guusha iyo qaab ciyaareedkoodii ugu fiicnaa. Kooxda kubadda cagta ee Citizen, hogaamiyaasha baxsadka ee horyaalka England, waxaa kulan kale Craven Cottage ay kula ciyaari doonaan kooxda booska 18aad waqtigan ku jirta ee Fulham oo heerka labaad ka cararaysa. Kooxda martida ah ayaa garoonkeeda Etihad 5-2 ku xasuuqday Southampton ciyaartii ugu dambeysay, halka Fulham guul taariikhi ay kasoo gaartay kooxda Anfield, weliba iyadoo garoonkooda ku ciyaaraysa Liverpool. Anfield ayay guul taariikhiya kusoo gaareen. Liiska dhaawacyada Fulham waxaa ka mid ah goolhayooda Mark Rudle, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe Tom Cairney isla markaasi uu noqon doono mid ka maqan. Tani waxay caqabad ku noqon doontaa tababare Scott Parker. Maamulaha martida loo yahay xulashooyin badan oo kursiga keydka ayuu haystaa. Aleksandar Mitrovic ayaa sidoo kale waxa uu keydka fadhiyay ciyaarihii ugu dambeysay, lamid ah Ruben Loftus-Cheek iyo xidiga lagu magacaabo Zambo Anguissa. Dhammaantoodna waxay rajeynayaan inay helaan bilaabashadoodii ugu horeysay ee kooxda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhanka kooxda Manchester City, waxaa haatan markaasi ay rajeynaysaa inay isbedelo badan sameyso, iyadoo isha ku hayso kulanka Champions League ee isbuucan ay la ciyaari doonaan. John Stones ayaa kursiga kaydka fadhiyay toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin wuxuu rajeynayaa in uu dib ugu soo laabto shaxdii ugu horeysay ee Guardiola. Joao Cancelo iyo Rodri ayaa iyaguna sidoo kale waxay ku soo laaban karaan liiska ciyaartan si ciriiriya. Sergio Aguero weli kursiga kaydka lagu sii hayn karaa, iyadoo ciyaartooyga Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling oo 10 gool ka dhaliyay 16 kulan oo Premier League uu ciyaaray uu ku jiri doono xulashada dhanka weerarka. Haddaba daawaday, kulankan isna kooxda horyaalka hogaaminaysa ee City iyo Fulham maxaa laga filan karaa? Fikirkaaga qaybta commentiga ee muuqaalka igula wadaaga. Weli falanqaynta iyo kulamada la ciyaari doono horyaaladan ku guda jirnaa. Real Madrid iyo kooxda Elche ayaa kulan ka tirsan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga isna ku kulmi doona. Zizou kooxdiisu waxay rabtaa inay kaalmaha sare imaado, iyadoo si gaara isha ugu haysa hardanka booska labaad oo ay Barcelona waqtigan ku jirto. Zizou iyo waa Zidane iyo kooxdiisuba horyaalka ayay markaasi ciyaari doonaan. Kulankan Elche ay wajihi doonaan waxa uu markaasi imaanayaa xilli laacibiin dhowr oo kooxda ka tirsan dhaawac dib ay kaga soo laabteen. Zidane waxaa markaasi uu ku ciyaari karaa Thibaut Courtois, Vazquez, Varane, Nacho Mendy, Valverde, Casemiro, Kroos, Rodrigo, Benzema, Isco. Rodrigo ayaana noqday laacibkii ugu dambeeyey ee waqtigan dhaawac kaga soo noqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankan xiisaha badan ee La Liga ay ciyaari doonto. Haddaba Elche oo ah waqtigan koox shantii kulan ee ugu dambeysay markaasi Real Madrid la ciyaareen tartamada oo dhan laga badinin, waxay rajeynayaan inay rikoorkooda sii wataan. Haddaba ciyaartan iyana wax laga filan kara, fikirka qaybta commentiga ee muuqaalka nugula wadaag. Wararkan mid iyo laba eegi doonaa markan iyo sheekooyinka xasaasiga ah ee taagan. Daawada, Barcelona iyo Lionel Messi arrintooda aaday xasaasi u tahay. War xala soo bax wuxuu sheegayay xidig inuu go'aansaday gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda, kadib markii la sheegay in 2 sano Yurub uu kasii ciyaari doono, labada sano City ama PSG mid uu ku qaadan doono, kadibna Maraykanka uu qorsheynayo inuu u dhaqaaqo. Marka haatan Barcelona waxaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay wadahadal ciriiri ah la yeelato Lionel Messi, iyagoo isku dayaya inay ku qanciyaan xidiga reer Argentine inuu qandaraas cusub u siixo kooxda Camp Nou ku ciyaarta. 33 sano jirkan qandaraaskiisa haatan uu kula jiro kooxda reer Catalan waxa uu dhacayaa dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, waxaana la rumaysan yahay in uu markaasi heshiis cusub kooxda u siixi doonin, iyadoo kooxda Manchester City ay tahay kooxda ugu cadcad ee xidigan haddii uu go'aansado inuu Barcelona ka tago la siixan karta. Messi ayaa haatan loo malaynayaa inuu u furan yahay fikradda ah inuu qalinka ku duugo qandaraas cusub, iyadoo Barcelona dhowaan ay xaqiijisay inuu madaxweyne u yahay Joan Laporta. Sida laga soo xigtay The Sun, kooxda ka dhisan La Liga ayaa isku diyaarinaysa xidiga koonfurta America inay heshiis cusub ka siixan, laakiin shuruudu wadaa, taasi waa in suuqa xagaaga maalgashi ay ku samayn doonaan, ciyaartooyna kooxdu ay soo qaadan doonto isaga lagu qanciyo. Marka Messi waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa in lii ballan qaado kooxdu in ciyaartooy ay soo qaadato, kaliya Barcelona dhabarka kuma sidi kara waqtigan." Warkaasaa marka Messi iyo Barcelona lagu dambeeyay. Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane waxa uu ka hadlay qorshaha kooxdiisu ay kusoo qaadanayso ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo markaas Juventus ka tirsan. Gebi ahaana waxa uu diiday inuu meesha ka saaray xidigan inuu kooxdiisa kusoo biiri doono. Laacibka kooxda Juventus ayaa maalmihii lasoo dhaafay mustaqbalkiisa aad loo hadalayay, kadib markii kooxdiisu ay kasoo hartay Champions League. Weliba agaasimaha kooxda Juventus aa meesha ka saaray xidig inay qandaraas cusub ka siixayaan, taasi oo ka dhigan inay iibin karaan. Marka Real Madrid oo ah kooxdiisii hore ee Manchester United aad loola xiriirinayay, Zidane shirkiisii jira su-aashan lagu xaday ugu dambeeyay wax laga weydiiyey: "Ka waran," la yiri, "Ronaldo ma soo laaban doona?" "Waan ixtiraamayaa," yiri, "waa ninka ugu fiicnaa kooxdeena ee soo maray, qof walbana waa ogyahay. Waqtigan waa laacib Juventus, laakiin meesha kama saari karo kooxda inuu kusoo laaban doono," yiri. Marka sheekadan waxay soo dhaweynaysaa warkii Real Madrid, warkii sheegay in Real Madrid ay soo qaadan doonto Cristiano Ronaldo, maadaama tababarahooda waqtigan uu xaqiijiyay. Dhinaca kalena Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarisay saddex ciyaartoy oo u sharaxan bedelka Sergio Ramos. Qandaraaska haatan kabtanka kooxda wuxuu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyada oo tababaraha Los Blancos haatan uu suuqa ku jiro. Wuxuu soo arkooday saddex ciyaartoy uu ku bedeli doono ciyaartoygan lagu magacaabo Sergio Ramos. Ninka ugu horeeyana waa David Alaba oo Bayern Munich ka tirsan, difaacan boosaska badan ka ciyaara, waa ninka koobaad. Ninka labaadna waa Pau Torres oo Villarreal ka tirsan. Kan saddexaadna waa hogaamiyaha difaaca kooxda Sevilla, Jules Kounde ninka lagu magacaabo. Marka saddexdan ciyaartoy sidaan soo helay, waxaana uu rabaa inuu ka dhigo bedelka Sergio Ramos oo waqtigan la sheegayo inuu kooxda isaga tegi doono. Xitaa Raphael Varane shaki uu ku jiraa, inkastoo Zidane uu ku adkaysanayo xidiga heshiis cusub kooxda caasimadda ka dhisan inuu u siixi doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Dhanka farsamada iyo kaamaraduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.